Isha maanta Soomaaliya ay leedahay waa Hormuud Salaam Foundation.
Waa Dhaktar Xabeeb oo la ilmeynaya xaaladda adag ee ay la nool yihiin boqolaalka qof ee ku jirta xaruntan, kuwaasi oo dhimirka ka xanuunsanaya, kadib markii halkaasi ay gaareen mas'uuliyiinta hay'adda samafal ee Hormuud Salaam Foundation. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay mashruuca taakuleynta iyo afurinta danyarta ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Mashruucan ayaa wejigiisa koowaad lagu bilaabay xarunta dhimirka Dhaktar Xabeeb ee degmada Dharkenley, halkaasi oo ay ku jiraan rag iyo haween ka xanuunsanaya dhimirka. Deeq ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan sida bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa maamulka sare ee hay'addu waxa ay ku wareejiyeen Dhaktar Xabeeb oo ah maamulaha xaruntan. Munaasabadda wareejinta waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, kaasi oo sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay mashruuca taakuleynta iyo afurinta danta yar ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta oo ah 1da bisha barakeysan ee Ramadaan, kuna beegan 18-ka bisha labaad 2026, waxaan ka bilaabeynaa mashruuceennii joogtada ahaa bil kasta oo Ramadaan markii la gaaro sanad kasta, xarunta caafimaadka maskaxda ee Doctor Xabeeb ee magaalada tan Muqdisho. Halkan ayaa maanta waxaan ka daahfuraynaa barnaamijkii mashruuca Ramadaanka oo Hormuud Salaam Foundation ay fuliso bil kasta oo Ramadaan sanad kasta. Mashruucan oo lagu gaarsiin doono kaalmo ugu talagalnay bisha barakeysan Ramadaan inay u kaalmeystaan dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo dadka qaxootiga ku ah dalkeenna. Mashruucan dadka aan macnaha sida caadiga ah oo aad horey ula socoteen aan gaarsiin doono waxaa ka mid ah dadka xanuunsan, gaar ahaan kuwa ka xanuunsan maskaxda, dadka naafada ah qaybahooda kala duwan, maxaabiista, agoonta, dadka dumarka danyarta ah, qaxootiga, barakacayaasha iyo in badan oo ka mid ah bulshadeenna oo u baahan in la kaalmeeyo. Waa mashruuc ama barnaamijka Ramadaanka ee Hormuud Salaam Foundation oo muddo dheer soo socday, socona doona haddii Allah awoodda lihi uu saamaxo. Xaruntan Doctor Xabeeb sanad kasta markaad timaadid waxaad ugu imaaneysaa number ka badan nambarkii ku jiray sanadkii hore. Dadkaas uu ka kala yimid dhammaan dalka Soomaaliya iyo gobollada ay Soomaalida degaan ee waddamada dariska ka tirsan intaba. Taas waxay caddaynaysaa in xaruntan ay hayso adeeg aad iyo aad u ballaaran oona muhiim ah, dadka ku jirana ay ku sugan yihiin duruufo iyo xaalado kala duwan.
Intaasi kadib waxaa hadal ka qaatay Dhaktar Xabeeb oo la ilmeeyey daruufaha ku gadaaman xarunta, isagoo hay'adda Hormuud Salaam Foundation uga mahadceliyey garab istaagga ay u muujisay.
Waxaa farxad inoo ah inaan nasiib u yeelannay dadaalka taakulaynta Hormuud Salaam Foundation bil kasta ee Ramadaan dadka disableka ah oo baayaha gaarka qaba, hadday noqon lahaayeen dadka indhahala, kuwa dhagoolada ah, agoonta, barakacayaasha, inaan nasiib u yeelannay in Salaam Foundation guddigeeda sare ay go'aansadeen in ay ku bilaabaan xarunta Xabeeb Mental Health Hospitals oo hoos yimaada Xabeeb Mental Health and Rehabilitation Organization. Runtii siduu u sheegay walaalkay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation in meeshaan sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhayso tirada bukaanada ay halkan ku soo booqanayaan uguna imaanayaan. Hay-adda iyo walaalkay Axmed Nuur, Allah ka aqbalo. Hadda waxaan tamaninayaa 20 sano anoo hadda saan u gargariirayo. Ilaahay waxaan ka baryaa 20 sano ee iga dambayso inuu Ilaahay igu simo inaan ummaddayda u shaqeeyo. Dowladda way iska duruufaysan tahay, iyadaaba kaalma raadis ah. Isha maanta Soomaaliya ay leedahay waa Hormuud Salaam Foundation. Intaanan Maraykanka aadin, bakhaarada eber ah ayaan xafiiska ugu tegey. Aniga way adag tahay si aan xafiis ku booqdo. Soo noqo igu yiri, soo qor uu yidhi proposal. Aniga sidii NGO-yadii kolba xafiis ma taagnaa kari. Ilaa iyo hadda dayn baa la cunay, dayn oo Ilaahay ugu og yahay macbuudka.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.